الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa maalin kale iyo barnaamijkeenii ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee qeybteeda waxbarashada fogaan dersiga. In sha Allahu tacaala, maanta waxaan bilaabi doonaa cutubka toddobaad oo ah yacni wadaniyadda. Cashirka koowaadna waxaan kusii qaadan doonaa isla wadaniyadda, insha Allahu tacaala. Ardayay, dhammaadka darsigan waxaa laydinka rabi doonaa ama waajib noqon doonta in aad garataan ama aqoonsataan wadaniyaddu maxay tahay, waa maxay wadaniyad, wadaniyad maxaa la yidhahdaa, wadaniga xun iyo waxaa jira wadani fiican. Wadaniga xun muxuu leeyahay sifooyin, muxuu leeyahay, maxaa lagu yaqaanaa? Wadaniga wanaagsan ama fiican maxaa lagu yaqaanaa? Waa maxay farqiga udhexeeya wadaniga xun iyo yani midka wanaagsan, iyo guud ahaan wadaniyaddu maxay tahay? Wadaniyadda waa jeclaanta dalkaaga, jeclaanta dalkaaga, taageeridda iyo ilaalinta awoodda iyo danaha dalkaaga. Wadaniyaddu waa taas. Wadaniyad maxaa la yidhahdaa? Jeclaanta dalkaaga, dalka aad ka dhalatay ama aad u dhalatay dalkaaga ah inaad jeclaatid, taageeridda in aad taageertid dalkaaga, iyo ilaalinta awoodda iyo danaha dalkaaga. Intaas ayaa waxaa la yidhahdaa wadaniyad ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale wadaniyaddu waa faham dareen ku dhisan. Wadaniyaddu waa faham dareen ku dhisan oo keeni kara in muwaadiniintu ay hantidooda, naftooda u huraan diintooda iyo dalkooda dartiis. Marka yacni wadaniyaddu waa faham horta ee dareen ay ku dhisan tahay oo keeni kara markaas in muwaadiniintu ay hantidooda, qofka muwaadinka ah hantidiisa oo qarashuu ku bixinaa, sidoo kale naftooday bixinayaanoo way u dhimanayaan. Maxay u dhimanayaan marka? Diintooda iyo dalkooda dartiisa. Diintaada darteedna waa u dhimanaysaa, dalkaaga dartiisna waa u dhimanaysaa. Marka yani dalkaaga dartiis iyo markaa u dhimanaysid, hada u marka yani wadaniyadda iyo daljacaylka kaasaa loola jeedaa. Marka qofki inuu hanti ku bixiyo, inuu naftiisa ku bixiyo, inuu u dhiman karo ama uu u dhinto yani diintiisa iyo dalkiisa darteed, hada uu marka yani waa wadani. Meeshaan yani wadaniyaddii iyo meesha sawirka ay ku yaalo, sawirkaa marka aad fiirisid, waa askar ama ciidamada xoogga dalka oo suraya calanka. Calankaas marka aad fiirisid, marka calankii oo laislahaayo ayadoo la surayo. Wadaniyadda marka waxaa kamid a calankaasi in laga ilaaliyo dhulka, in dhulka laga ilaaliyo oo uusan dhicin. Yani mararka qaar, yani meelaha qaar waxaa laga yaabaa in dalalka qaar ha noqoto, yani fiidiyoyaal yani calankii oo yani ama jabay ama lasoo goynayo, dad kale intay la diriraan ee calankaasi dartiis uu qof qabanayo oo qofkaasi uu dhimanayo, mar labaad qofkii kale ilaa qof kale. Xataa mararka qaar markaas dib u fiirino siirooyinkii ama siiradii rasuulka, yani bacd alghazawaat in la leeyahay dagaalka markii la aado calanka hebel ha sido, hebel hasii qabto, hebel hasii qabto. Calankaas marka waa la ilaalinaa oo yani qiimo gooniyuu leeyahay. Marka waa wadaniyadda, daljacaylka, diin jacaylka, in yani dalkaaga iyo diintaadaba aada u dhiman karto. Kaasaa marka sawirkaasaan kusoo koobnay. Qofka wadaniga ah marka waa midka dhib iyo dheefba la qaybsada dadkiisa. Wadaniga wuxuu noqonayaa dhib markuu jiro, ma aha yani markii barwaaqo ay jirtana wadaniyaan ahay, markii dhibaato ay imaadana waddankii waan isaga hayaamaha oo duurkii aan ka aada, berrina waxaa noqonaysaa wadani kale. Ma sinaa kartaan. Yani qofkii dalkii dhib iyo dheef usoo maray iyo kii yani markuu dalka dhib ku jiray faraha ka taagay, markii ay dheefta jirtana imaanayo, ee labadaas qof wadani ma wada noqon karaan. Qofka wadaniga ah waa midka dhib iyo dheefba la qaybsada dadkiisa. Dadkaaga ku dhex jiraysaa oo Ayagaasaad ka mid tahay. Hadday dhib ku jiraanna waa kula jiraysaa, hadday dheef haystaan na waad kula jiraysaa. Sidoo kale kuna fekera sidii uu dadkiisa iyo dalkiisa u badbaadin lahaa. Meeshaa marka waxay ku tusaysaa wadaniyaddu in aad ku fekertid sidii aad dalkaaga iyo dadkaaga ku badbaadin lahayd. Ee ma ahan yani dhibaataa jirta, dhibaatada waa idin kula dhex jiraale inaad dhahdido aad meeshii aad iska joogto, markaasi lama rabo. Waa inaad ku fikirtaa sidii dadkaaga iyo dalkaaga aad ku badbaadin lahayd. Fikirkaas markii talo wanaagsan ay kaaga soo baxdana, haddii taladaasi awooddo aad ku dhaqaaqdo, kaasaa wadani ku noqonaysaa. Sidoo kale wadaniyaddu waa jacaylka qofku uu jecel yahay dhulkiisa hooyo. Wadaniyaddu waa jacaylka qofku uu jecel yahay dhulkiisa hooyo. Yani qofka markii aad joogto dhulkii ciiddii aad ka dhalatay, markii aad joogto iyo markii ciid shisheeye aad joogto, way kala duwan tahay, yani way ku kala duwan tahay, qofku way u kala duwanaanaysaa. Marka yani wadaniyaddu waa jacaylka qofka uu jecel yahay dhulkiisa hooyo. In dhulkaaga yani tusaale ahaan annaga Soomaaliya nahay, in Soomaaliya ay nooga wanaagsanaato waddamada kale oo dhan. Ilaan waddamada kale dad ayaa iskale, dadkaasaa dhistay, ayagaa horumarsan. Marka adiga kaaga inaad toosisatid oo horumarsatid, ciidda Soomaaliyana ay kaaga wanaagsanaato ciidaha kale, markaas ayaad waxaad noqonaysaa qof wadani ah. Taas oo keenta, yani waxaan ula jeednaa marka laga hadlayo qofka in uu jecel yahay dhulkiisa hooyo, inuu jecel yahay, taas marka oo keenta in qofku, taas waxay keenaysaa in qofku uu ku farxo marka waddankiisu uu ku jiro marxalad wanaagsan. Waa kaas daljacaylka. Waxyaabaha kamidka waxaa ka mid ah qofku inuu ku farxo marka waddankiisu uu ku jiro marxalad wanaagsan, kana murugoodo marka dalkiisu uu ku jiro marxalad xun. Meeshaas marka yani wadaniga waa meesha ay ku kala baxaan wadaniga wanaagsan iyo wadaniga xun, waa arki doonaa. Marka yani markii dalkaaga uu ku jiro marxalad wanaagsanna inaad ku faraxdid, marka dalkaaga uu ku jiro marxalad xunna inaad ka murugootid oo aad ka dhibaatootid. Markii yani dalkii uu ku jiro marxalad xun, waad ka murugootay oo keliya ma kaafinaysaa? Maya. Waa in markaas yani kuna fekero sidii uu dhibtaas uga saari lahaa dadkiisa iyo dalkiisa. Dalka markii uu wanaag uu ka jiro ama farxad uu ka jiro, farxadda waa la qaybsanaysaa, dalkaaga iyo dadkaaga waa la qaybsanaysaa. Marka ay murugo jirto, murugadii oo la qaybsato keliya oo aad ku aamusto muhiim ma noqonayso, ama yani wadani fiican kuma noqonayside. Waa inaad ku fekertaa sidii dhibtaasi aad uga saari lahayd dadkaaga iyo dalkaaga. Wadaniga xun aan fiirina marka qofka yani muwaadinka aan wanaagsanayn, haddaan si kale u dhahno, muwaadinka aan wanaagsanayn sifooyin uu leeyahay, sifooyinkiisa waan isla arkaynaa. Muwaadinka xun ama aan wanaagsanayn oo aan wadaniga ahayn waa qofka indhaha ka daawada. Muxuu indhaha ka daawanayaa? Iyada oo dalkiisa iyo dadkiisuba ay dhib ku jiraan. Indha ka daawasho keliya kuma ekaanine oo yidhaahda maxaa iga kale. Markaas wadaniga xun haddii aa maqasho sifooyinkaasuu leeyahay. Ama qofka muwaadinka aan wanaagsanayn waa qofka aan wadaniga ahayn ama aan wanaagsanayn, waa qofka indhaha ka daawado. Marka hore wuxuu indhaha ka daawanayaa iyada oo dalkiisa iyo dadkiisuba ay dhib ku jiraan, indhuhu ka daawanaa. Indha ka daawashadii marka ma ahan mid yacni awood darro ah, oo haddii awood darro ay tahay dhibkii dheefta wuu la qaybsan lahay dalkii. Haddana wuxuu leeyahay maxaa iga galay, maxaa iga galay, maxaa kaa geli waaya? Dalku waa dalkaagi, dadkan waa dadkaagi. Marka si kale haddaan u dhahno oo sidii si ka duwan aan u dhahno, muwaadinka aan wanaagsanayn waa midka ay ku shaqaystaan dowladaha shisheeye. Maxay ugu shaqaysanayaan marka? Si ay ugu fushadaan danahooda gaarka ah.
Dowlad kastee shisheeye dana ayay leedahay, dana gaarahay leedahay. Marka dowladdan shisheeye ee waddankaagii si ay kaaga fushato danaheeda gaarka ah ayadii u shaqaynaa, marka uu shaqaalo u yahayoo dabadhalif uu yahay macnaha. Qofkaas marka waa muwaadin aan wanaagsanayn waay. Waa midka ay ku shaqaystaan dowladaha shisheeye si ay ugu fushadaan danahooda gaarka ah. Danaha gaarka ay dalkaaga ka leeyihiin ayay waxay kugu fushanayaan dowlada shisheeye, adigana shaqaale ayaa u noqonaysaa. Maxaa ii galayaa leedaha marka markuu dalkaagii uu burburay ama uu baaba'ayo? Markaas waxaad noqonaysaa waa wadaniga xun ayaad noqonaysaa. Waxaa jira marka wadaniga fiican tilmaamo uu leeyahay. Wadaniga fiicani waxa uu leeyahay tilmaamo badan, tilmaamo badan. Waa taan soo dhaan, yani wadaniga wanaagsan waa kan dalkiisa iyo dadkiisa la qaybsada dhib iyo dheefba, ku fakera si uu dalkiisa u samata bixin lahaa ama u badbaadin lahaa. Qofkaasi wuxuu leeyahay marka tilmaamo u gaara ayuu leeyahay. Waxaana ka mid ah marka waxa uu ka hortagaa shirqoolada uu cadowgu u soo maleego dalkiisa ama u soo hanqaltaago. Laba waa marka waddaniga wanaagsan wuxuu ka hortagaa horta ko wuxuu ka hortagaa shirqoolada uu cadowgu usoo maleego dalkiisa. Cadowga wuxuu noqon karaa laba cadow: mid gudaha ahoo dalkii kaala dhashay iyo mid dibadda ahoo shisheeye ah. Labadoo koo doonaba ha noqdee, shirqoolada uu cadowgu usoo maleego dalkiisa ayuu ka hortagaa marka hore, ama haddana cadowga usoo hanqal taagaya isla dadkiisa ayuu ka hortagaa. Labaduba waa waddaniga wanaagsan ama fiican. Waa qof xushmad iyo qadarin ku leh dalkiisa. Marka aad sifooyinkaas yeelato, wadaniga wanaagsan wuxuu noqonaa waa qof xushmad iyo qadarin ku leh dalkiisa. Sidoo kale wadaniga wanaagsani waa qofka naftiisa iyo hantidiisaba u hura difaaca diintiisa iyo dalkiisa. Hanti uu ku bixinaa, asagaa u dhimanayo in dalkiisa iyo diintiisa ay kor noqdaan ama ay jiraan mar walba. Sidoo kale qodobka afraad ee wadaniga wanaagsan ama fiican waa mid ku faana dalkiisa, ilaaliyana sharaftiisa iyo sharafta dadkiisa. Wadaniga wanaagsan waa mid ku faana yacni dalkiisa. In aad Soomaali tahay oo aad ka dhalatay ama u dhalatay dal la yidhaahdo Soomaaliya waa inaad ku faantaa marka hore, ilaaliyana haddana sharafta iyo sharafta dadkiisa. Dadka Soomaaliyeed sharaftooda iyo dalka Soomaaliyeed sharaftiisana waa inaa ilaalisaa haddii aad tahay wadani fiican oo Soomaaliya marka aad tahay. Aan fiirina marka leyliga. Waxa aad sheegtaan, ardayey, waxa uu yahay wadani. Waa maxay wadani? Yani wadani waa maxay? Sidoo kale waxa uu yahay wadaniga xun. Marka aad wadani sheegto, haddana waxaa lagaa rabaa wadaniga xun waxa uu yahay. Leyliga labaad, waxa aad ku qortaan, ardayey, calaamadda sax ama tick weertii run ah, ama calaamadda x ama xa weertii been ah. Wadaniyaddu waa jeclaanta dalkaaga. Horta wadaniyaddu waa jeclaanta dalkaaga, taageeridda iyo ilaalinta awoodda iyo danaha waddankaaga. Intaasay isku tahay. Wadaniyaddu waa jeclaanta dalkaaga, taageeridda iyo ilaalinta awoodda iyo danaha waddankaaga. Haddii ay sax tahayna waad saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waad qaldaysaa. Lambarka labaad, qofka wadaniga ah waa midka dhib iyo dheefba la qaybsada dadkiisa. Qofka wadaniga ah waa midka dhib iyo dheefba la qaybsada dadkiisa. Haddii ay sax tahayna waad saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waad qaldaysaa. Labadaas calaamadood midka ay leedahay ayaad siinaysaa, insha Allahu tacaala. Leyliga saddexaad, ku buuxiya meelaha bannaan, ardayay, ereyga ku habboon. Meeshii bannaan waxaad ku buuxinaysaa ereyga ku habboon. Lambarka koowaad waxa uu leeyahay waddaniga fiicani waxa uu ka hortagaa. Meeshaas waa buuxinaysaa. Marka waddaniga fiicani waxa uu ka hortagaa dhash dhash dhash, waa buuxinaysaa, oo cadowgu usoo maleego dalkiisa ama usoo hanqaltaago. Marka meeshaas qaybta koowaad ee waddaniga fiicani waxa uu ka hortagaa waa buuxinaysaa. Lambarka labaad wuxuu ka bilowdaaba dhash dhash dhash, waa buuxinaysaa. Marka Waa midka ay ku shaqaystaan cadowga iyo dowladaha shisheeye. Kaasaa ku buuxinaysaa marka booskaas. Waa midka ay ku shaqaystaan cadowga iyo dowladaha shisheeye. Lambarka saddexaad, waddanigu waa qofka dhash dhash dhash, waa buuxinaysaa. Waddanigu waa qofka, waa buuxinaysaa, iyo waa sii buuxinaysaa mar labaad. Waddanigu waa qofka dhash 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 iyo dhash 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 kale u hura difaaca dalkiisa iyo diintiisa. Labadaas meeloo booska saddexaad ah ayagana waa buuxinaysaa. Lambarka afaraad, musuq maasuqu waxa uu khalqalgeliyaa, waa buuxinaysaa booskaas. Sidoo kale waxa uu keenaa cabsi iyo degenaansho la'aan. Lambarka shanaad, musuq maasuqu waa mid ka mid ah, waa buuxinaysaa. Burburiya iyo dhexdeeda asagana waa buuxinaysaa, insha Allahu tacaala. Marka ayadana labada meel waa buuxinaysaa. Wadanigu waa qofka dhash dhash, waa buuxinaysaa, iyo dhash dhash kale u hura difaaca dalkiisa iyo diintiisa. Guud ahaan marka darsigeennii maanta waan uga hadlaynay wadaniyadda ama wadaniga, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta dersigan dersi lamid aan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.